Beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaan maanta marti inoo ah oo aan rabnaa inaan wareysi la yeelano, aan uga mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga ah, Doctor Cabdilcasiis Xuseen Xasan oo PhD ka wata cilmiga badaha. Dhaktarka intuu nala joogo waxaan ka wareysan doonaa muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo damaca Kenya ee heesashada baddeena ama ay rabto inay baddeena ku qaadato, shuruucda caalamiga ee dhinaca badaha iyo sababta Kenya ay u damacsan tahay inay baddeena ay qaadato. Kusoo dhawow professor marka hore ee stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waana kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga ah.
Aad aad u mahadsan tahay Aamina Ladan, TV-ga qaranka, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay professore. Marka ugu horeysa, bal intaan guda gelin su-aalaha kale ee dhinaca badda iyo arrimahan la xiriira ee damaca Kenya ay ku dooneyso baddeena, waxaan rabaa inaad warbixin naga siisid ama sharaxaad kooban naga siisid ee kheyraadka baddeena iyo badaheena iyo waxa ku jira iyo intay u kala baxaan iyo waxyaalahaas dadka inay fahmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Marka hore Soomaaliya waxaa Ilaahay ku abuuray meel istaraatiijiyada oo aada ugu macaan badan. Soomaaliya waxay leedahay laba badood oo midina ay tahay badweyn, midina ay tahay badyar, loo kala yaqaano Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, Indian Ocean iyo Red Sea. Badweynta Hindiya waxay naga kulaashaa dhinaca bari ilaa 2000 oo kilomitr ayaa lagu qiyaasaa. Dhinaca waqooyi iyadana waxaa naga kulaasha badda loo yaqaano Badda Cas, ka timaada ilaa Canal Suez ee Masar, soo marta dalalka Suudan iyo maxaa la yidhaha dhinaca Africa ka soo marta Suudan iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, dusha sarena ay Yemeni naga xigto. Soomaaliya labadaas badood ay leedahay. Total marka laysu geeyo xariga dhirirkiisa waxaanu leenahay ilaa 3333 kilomitr ayaa lagu sheegaa dhirarka. Badda Soomaaliya khayraad fara badan ayaa ku jira iyo nimcooyin fara badan oo Alla siiyey badda Soomaaliya. Baduhu adduunka dalal badan oo badalaa jira, laakiin baduhu haddana bad khayraadkeedu uu joogto yahay, uu isagu iscusbooneysiiyo, iyo waxaa kala jira badad khayraadkoodu macnaha iska kooban yahay, limit iska yahay, waxyaaba badan oo duruufan ay keenaan oo ay kamid tahay qaab dhismeedka badda oo lafteedu ay u samaysan tahay. Dalalka dunida marka la qaybinayana waxaa loo qaybiyaa dalal xaniban oo aan wax bada lahayn iyo dalal furan oo iyagoo dhan wada bad ah, badi ku wareegsan tahay, sida jasiiradaha oo kale, iyo dalal badiina u furan, berigiina u furan. Alxamdulilah, Soomaaliya waxay kamid tahay dalalka badiina u furan, berigiina u furan. Nimcaadka Ilaahay ku abuuray aaday u fara badan yihiin. Badeenu sida hadda lasoo cadeeyey waxay leedahay shidaalla fara badan. Waxaa ka horeeya iyaduna waxyaabaha noolaha ah oo living resource la yidhaahdo. Khayraadka badda intooda badan living resource iyo non living resource aa guud ahaan loo kala qaadaa. Living resourcega Soomaaliya ahi aad buu u fara badan yahay, weliba waa meel dihan oo badaha caalamka intooda badan waxaa aada looga qayliyaa in ilaa waa hore laga kaluumeysanayay ama laga jilaabanayay ama mataqana noola badeedkeeda laga intifaacsanayay. Laakiin alxamdulilah badeena Soomaaliya waxay leedahay bad aada u dihan oo bikrah oo aada looga faa'iideysan karay leedahay, walow ay iska jiraan haddana kaluumeysi sharci daraa iyo waxyaabo badan oo noocaas. Badeena Soomaaliya markaan ka hadalno, waxyaabo waxay leedahay dabiici ah oo keenaya in khayraadku mar kasta uu soo cusboonaado, sida isdhaafitaanka Somali Current oo kale, abuuritaankeeda oo maanyada ama jiidmaarka Soomaaliyeed loo yaqaano oo inteeda badan Western Indian Oceanka kasoo muuqata. Macnaha monsoonka xiliyadaasoo kale waxay sameysaa in biyuhu wax la yihahdo qalaama rogod ay sameeyaan. Qalaama rogodkaasi dunida bada gaara keliya ayaa sameeya qalaama rogodka, ama upwelling systemka ama downwelling systemka meelay ka dhacaan guud ahaan. Upwelling systemka marka ay dhacayaan macnaheedu waxay tahay biyihii kore ee macnaha diirimaadka ahaa Iyo biyihii hoose ee qabowga ahaa ee nafaqadu ka buuxay ayaa isrogaya oo isdhaafaya. Waxay keeni doontaa marka jawi diirimaad ah oo kuwii hoose qaboomaan ay dusha yimaadeen, kuwii korena ay hoos tageen. Waxay keeni doontaa biyaha oo aragtay markasta wax lagu shubo, wax allaale wixii anfaca ama mataqaana nacfiga way miirmaan, hoose hoose tagaan. Biyihii hoose ee nacfiga lahaa markay dusha usoo kacaan, waxay keenaysaa bad iyadoo dhanba wada nafaqa ah. Waxay keenaysaa taasi marka kalluumadii yararka ahaa oo dhan inay soo doontaan nacfigaas. Nidaamka ghidaa'iga ama cuntaynta marka laga hadlaayo, food webka ama food chainka marka laga hadlaayo badaha, kalluunku waxay isu cunaan hadba mid walba midka uu ka weyn yahay ayuu sii cunteeyaa. Markay kuwii yaryaraa yimaadaan baddii, kuwii ka waaweynaan waxay u imaanayaan inay kuwaan cunteeyaan. Meeshii marka waxaa ka bilaabmaya meel wada nafaqaysanoo cuntadii ay ku idishahay. Waxay keenaysaa marka kalluumadii ku noolaa badweynta Indian Ocean inay meesha isugu yimaadaan. Waxaa kaloo keenaysaa marka heer kul diirimaad mucayana ay gaarsiiso in kalluumo badan ay usoo yimaadaan inay meesha ku dhalaan ama ku ukumeeyaan inay keenaysaa. Waxaa kaloo nacfigeeda waxyaabaha sii kordhinaya ka mid ah xagga koonfureed webigu baddu ku daraa goob weyn. Ku daristaasi waxay keenaysaa biyihii macaanaa ee mataqaanaaye ku biirayay biyihii dhanaanaa inay abuuraan biyo aan dhanaan badanna lahayn, macaankiina kasoo tegay, dog water biyaan loo yaqaano, salinity ay ku yartahay ama cusbada ay ku yartahay. Waxay keenaysaa marka iyo caradii nafaqada lahayd iyo wixii o dhan markay gasho meel wada nafaqa ama cosoba inay noqotay keenaysaa. Waxaa jira haddana kalluumo noocyo gaaro, waxaa jira badda ku dhala laakiin biyaha macaan ku kora, iyo kuwa waxaa jira biyaha macaan ku dhala laakiin biyaha dhanaan ku kora. Waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa inay isugu yimaadaan aagaas ay biyaha macaan iyo biyaha dhanaan iska galayaan. Marka nafaqadeeda maanta waa ka hadlaynaa haddaan dhahno wax koobmaya ma.
Aada u mahadsantaha, Doctor Cabdilcasiis. Waxaa jira damac ay Kenya ku dooneyso inay badeena ku qaadato. Intaana u gadin gudagelin kaas sababta uu ku dooneyso, waxaan rabaa marka hore inaad sharaxaad guud naga siisid sharciyada caalamiga ee dhinaca badaha ee la ansixiyey, maxaa kamid ah?
Soomaaliya annaga dhowr sharci aan leenahay oo ilaa markii aan xornimada qaadanay ilaa hadda la ansixiyaa jiray, oo sharcigii 1959-kii lifaaq la sameeyey waa jira. Waxaa jira sharci isaguna mataqaanaa 1972-dii soo baxay oo law number 37 la yiraahdo, oo markii dambena ratification lagu sameeyey ama dib u habeyn iyo lagu sameeyey sharciyeyn, oo mataqaanaa 1988-dii, 89-kii akhiiran la ansixiyey. 89-kii madaxweynuhu saxiixa jiray oo la waafajiyey UNCLOS. Sharciyada caalamka markaan ka hadlayno, waxaa jira hay-ad u gaara Qaramada Midoobay arrimaha badaha ah oo soo saartay, Qaramada Midoobay in badan ka fariisatay, ka dooday, soo maray law of sea, ilaa marka dambe laisla gaaray waxaa loo yaqaana UNCLOS ama United Nation Convention of Law at Sea, Law of Sea, yacni xeerka Qaramada Midoobay ee arrimaha badda ah. Xeerkaasi wuxuu qeexayaa nidaamka badda loogu dhaqmayo dhan. Wuxuu qeexayaa badda waxaa loo qaybiyaa marka stageskeeda la qaybinayo ilaa saddex qaybood ilaa afar. Saddexdu waxay tahay bad loo yaqaano badda gudaha la yiraahdo oo biyaha ku jira, macnaha biyaha gudahaan leeyahay waa biyaha ku dhex jira soohdinta dhulka gudaheeda ku jira. Waxaa soo gelaya meelaha bayska oo kale, waxaa soo gelaya mataqaanaa biyaha daloolka dhulka galoo kale, waxaasoo dhan aa soo gelaya. Waxaa jira biyo la yirahdo territorial water oo ilaa 12 nautical mile ah. Halkii nautical mile wuxuu dhigmaa ilaa 1.85 kilometer. 12 nautical mile taqriiban waa 20 kilometer, macnaha ilaa 21, 22 meelahaas. Intaasi waxaa loo yaqaanaa territorial water ama waa aagga la xeerka ah dhulka sharciyadiisa macnaha. Waxaa jira bad iyaduna ku-xigaha la yiraahdo contiguous zone, iyaduna 12 kale ah, laakiin marka laga soo tirinayo xeebta loo yaqaano 24 nautical mile. Mar kasta oo badda xuduudeeda la cabirayana, mar kasta waxaa laga soo cabiraa halka baselineka loo yaqaano ama xuduudda badda, yani carada iyo ay iskala galaan biyaha markuu tideku ama mawjadu ay qabowdo, halka ay salka ku hayso ayaa laga mataqaana cabiraa, ilaa 24 nautical mile waaye. Waxaa kusii xiga iyaduna wax loo yaqaano aagga dhaqaalaha gaarka ama la yihahdo EEZ-ka, exclusive economic zoneka. Isaguna wuxuu kasoo bilaabmayaa baselineka hadda aan ku tilmaamayay, ilaa 200 oo nautical mile ayuu fidaa macnaha. Dhirirkaas badda iyo nidaamyadiisa meel doodo badan oo soo maray. Dalalka qaar adduunka xoogga leh waxay ku doodi jireen in 3 nautical mile laga dhigo, qaar baa ku doodi jiray 6 kilo, 6 nautical mile in laga dhigo. Adoo akhiiran sharcigan wuxuu iswaafajiyey Qaarna waxay ku doodayeen masaakiinta annagoo kale aan ku jirno, waxay ku doodayeen ilaa 200 oo nautical mile, maxaa yeelay annagu power aan isaga celino macnaha dadkaas ma lihin, laakiin saddex haddii laga dhigo iyagu awooday leeyihin ku difaacdaan macnaha. Annagu marka waxaan ku doodayna at least in sharci ahaan aan laisku difaacno. Dalal badan nagu waafaqsanaa ilaa 200 oo nautical mile. Xeerkeena yaalla xataa 200 oo nautical mileka tiri wuxuu u yaqaanaa weli territorial water ayuu u yaqaanaa, ilaa labadaas boqol oo nautical mile. Marka waxaa dhaafi kara oo mararka qaar dhaafa, mararka qaarna ku ekaada, waxaan loo yaqaano continental shelfska, macnaha meesha muranka Kenya iyo Soomaaliyaba uu ka bilaabmi doona. Continental shelfguna isaguna waa ilaa 150 nautical mile waaye.
Aan kaa dhexgalay, adduunku manuu aqoonsan yahay labadaas boqol oo nautical?
200 oo nautical mile dal kasta oo adduunka loo aqoonsan yahay. Waxaa jira marka dalalka qaar, annaga Yaman oo kale hadda 200 oo nautical meelaha qaar noomama dhexaysaba. Dalalkaasoo kale nidaam gooniya oo lagu dhaqay leedahay oo equal distance oo inta loo cabiro loo kala baro, bar iyo bar la kala siiyaa jira. Laakiin baddu mar hadday furan tahay oo cid kale oo ka hor imaanaysa aysan jirin, 200 oo nautical mile mararka qaar 150-kaa dhaafa continental shelfska, markaasi waxay gaartaa ilaa 350 nautical mile. Nidaamka marka UNCLOS-ka wuxuu xadidayaa 350 nautical mile inay baddu furnaan karta, macnaha uu qofku yeelan karo. Waa kala heer oo midba waxbaad ku leedahay, laakiin guud ahaan intaas in la yeelan karo. Waxaa kaloo kala caddaynaya laba dal haddii ay deris yihiin sidee wax ku kala qaadanayaan, macnaha nidaamka xuduudda baddooda siduu noqonaya, hadday iska soo horjeedaan, opposite ay yihiin, siday ku kala qaadanayaan macnaha. Waxaasoo dhan ayuu nidaamku kala caddaynayaa. Shuruucyadaas waa caalamiyan, annaguna waan saxiixnay, Kenyana way saxiixday, macnaha waan waafajinay, iyaguna way waafajiyeen. Marka dulucdu waa noocaas. Annagu xeerar noocaasaa leenahay. Kenya lafteedu 1972 xeer ay soo saarataa jira oo lafteedu ay ku waafaqaysa, macnaa almost u dhowdahay sharcigan hadda dib ka soo baxay, 82-dii soo baxay, UNCLOS-ka loo yaqaano. Marka nidaamyo noocaasa ayaa jira, annaguna aan leenahay, iyaguna ay leeyihin, adduunkuna leeyahay.
Waayahay, badda hadda Kenya ay nagu haysato marka ee doonaysa inay naga qaadato maxay tahay? Sharaxaad kooban naga sii.
Badda horta Kenya annaga dhanka koonfureed ayaan xuduud ka leenahay. Kenya waxa ay leedahay bad ka kooban badda Soomaaliya. Baddeena Soomaaliya aad bay u dheer tahay. Waxaa lagu sheegaa badda ugu dheer Africa waay. Mainland Africa marka la yidhaahdo, dhulka is haysta Africa waxay ka kooban tahay dhul is haysta iyo jasiirado. Jasiiradaha iyaga biyaa ku wada hareereysan macnaha, oo xuduudooda macnaha lagama hadlayo. Laakiin mainland Africa marka la yidhahdo, dhulka is haysta ee Africa, waxaa u xuduud dheer Soomaaliya. Waxaa u xuduud dheeraa jiray South Africa, qayb baa ka go'day, annaga hadda ugu xuduud dheer macnaha. Inteena badanna annagu baddii conceptiga ama aqoonta aan ka leenahay inta aan meelaha kale ka baranay, baddii lagama baran macnaha. Yacni waxaa jirta baraarug la-aan dhinaca badda dhinaceeda ah way jirtaa. Waxaa kaloo jira dowladnimo yaraanta annaga nagu dhacday, xoogaha gaabkana galay laftiisa fursado ay u saacideen ayaa jira. Kenya arrinteeda markaan u galo, 1972 xeer ay soo saartaa jira oo hadda horteyda yaallaba. Xeerkaasi waxa uu si toosa u waafaqaya oo weliba madaxweynahoodu uu saxiixay, madaxweynihii hore Jomo Kenyatta uu saxiixaa jira. Waa kan xeerkoodu, wuxuu sheegayaa uu si dhaba u caddaynayaa xuduudaha badaha dalalka ay la leeyihiin. Xuduud badeedkooda waxa uu leeyahay waxay waafaqi doontaa median line. Yani median lineku waxa uu yahay labada dal halka ay isaga jiraan dhul ahaan, xariiqanta xuduud ee ka soo baxda ayaa waxaa la saarayaa xariiqan isla eg ah. Yani intay hadda labada dhul u jirtay ayuunbay usii jiri doontaa, macnaha sidii ay lineku u socday ayuunba u socon doonaa macnaha. Xeerku waa kana 1972 soo baxay, iyadaa iskale, Qaramada Midoobeyna waa yaallaa macnaha. Haddii saas loo calaamadiyo, annaguna ay sida lafteeda noogu qoran tahay, xeerka Qaramada Midoobay ee arrimaha baddana ay sida lafteeda ugu qoran tahay, macnaheedu waxay noqonaysaa wax dood naga dhexeeya ma jirta macnaha. Dhulka biyahana annaga iskale. Waa xeerkeedii iyada 72 iyo xeerkeenii annaga soo baxay iyo kii Qaramada Midoobay, saddexdaas waa iswaafaqsan yihiin. Oo xeerkeedii 1972 way la socotaa, soo ma? Intaas kadib Kenya 1989kii ayay sharci labaad soo saartay oo macnaha kii hore ay ratification ku sameynayso. Waa kana isaguna. Xeerkani waxa ay leedahay Qaybtiisa hore median line ku soconaa, waafaqsan kii hore, macnaha median line ku socon doona ay leedahay. Way kala qaadaysaa marka southern border iyo northern border, yani xuduudda koonfureed ee badda Tanzania ay la leedahay iyo ta waqooyi kala qaadaysaa. Waxay leedahay marka xuduudda waqooyi ee Soomaaliya la leenahay xeer nidaamyo gaara ka soo bixi doona macnaha. Yani waxa ay bajinaysaa median linekan ayay rabtaa macnaha inay bajiso oo nidaam kale la soo baxdo macnaha. Si ay ula soo baxdo marka waxay leedahay waxaa la soo saari doonaa official gazette ama mataqaanaa wareegta digreeta lasoo saari doonaa kala nidaamin doona macnaha. After negotiation iyo arrangement iyo kabacdi waxbaa soo bixi doona macnaha. Xeerkeedu waa kana. Way la socotaa, soo maha?
Maxay ku qeexda marka?
Waxay ku qeexaysaa in badda, yani nidaamkii hore ay iyadu sheegaysay, annaguna aan sheeganaynay, Qaramada Midoobeyna ay sheegaysay, in macnaha la yara weeciyo, la leexiyo. Si loo leexiyo marka waxay leedahay waxaa soo bixi doona xeer u gaara macnaha oo aan kii Qaramada Midoobeyna ahayn, kii marka hore iyadii annagu aan waafaqsanayn aan ahayn macnaha, ayaa dulcudu ku jirtaa meesha. Way la fahan, soo ma? Waxaa jira marka 2005kii markii annaga dowladnimada naloo dhisayey ayaa waxay soo saartay waxa la yihahda official gazette ama macnaha digreeta macnaha sax oo madaxtooye ah ayay soo saartay. Digreetadaas madaxweynuhu soo saaray ayaa waxay leedahay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysahay waxaa lala leexin doonaa xariiqinta jiifka ah. Dhulka marka la xisaabinayo waxaa jira khuduud wahmiya lagu xisaabiyo, la yihahdo latitude iyo longitude, meridianska iyo loo kala qaybiyaa jira. Marka waxay leedahay iyadu dhig iyo lool waa af Soomaali macnaha, dhigga la noqda xuduuddu meesha ay iska gasho ayaa si toosa loola dhiririnaya leedahay macnaha. Yani xuduuddeenu qaab koonfur oo kale u dhammaataa. Nidaamka marka hore aan isku waafaqsanayn, adduunkuna ku waafaqsanaa, waxay tahay koonfurta ay u dhammaanaysa inay u dheeraato intii aan isu jirnay keliya, inay sideedii u socoto, la saaro xariiqan macnaha xagal 90 digriya macnaha layn dheer sideedaa loo saaro. Way la socotaa, soo ma? Marka waxay leedahay maya, xuduudda koonfur yaan loo dheeraynin ee laakiin ha la laabo oo meesha xuduuddu ay tahay xariiqin u baxaysa dhinaca bariga toos ha loo saara macnaha parallel ah, xariiqin macnaha labada dhul santarkooda ah ha loo leexiyo macnaha, yani dhinaca waqooyi ha loo leexiyo waay macnaha. Xuduuddii meeshii nidaamka loogu talagalay inay ku socoto ha laga leexiyo oo dhinaca waqooyiga ah ha loo leexiyo. Warqad ahay soo saartay oo official gazette ah oo madaxtooyadoodu macnaha ka soo baxday, madaxweynahoodu ku saxiixay. Dhulkaas waa ilaa waxaa lagu qiyaasaa 100 kilometer square ah macnaha. Waa triangle macnaha, saddex xagal waaye. Saddex xagalkaas waxaa ku jira marka shidaalo badan oo lasoo macnaha lasoo saamiyo lacadiyaa ku jira oo bloogyo dhowr bloogaha ku jira. Iyadu marka shidaalkaas iyadoo u ordeysa hami uga jiro xoogaha Soomaaliyana tabardaradeedu xilligii laga faa'iideysan karay yaa lagu jiraa ay ka dhaadhacsan tahay, iyo iyadoo aan ku dhiiran karin dhinac kale ee Tanzania awooddeeda aan ku dhiiran karin, iyo annagoo nidaamkeena dowladnimo markaasba lagu dhisayey Kenya macnaha, oo iyadu si indirectly ay wakiil nooga tahay macnaha, yaa isku soo beegmay. Marka waxay u aragtay inay fursaddan ka faa'iideysan karto, laakiin nidaamiyan caalamiyan marka loogu noqdo waa dhulboob caadiya macnaha, leanna official gazette madaxweyne kuma soo saari karo. Hadda madaxweyneheena Farmaajo kuma soo saari karo official gazette inaan anagu Nairobi leenahay, dal kale xuduudiisa baddana ma soo saari kara macnaha. Iyadoo marka waxay ku doodeysaa official gazettekaas usoo baxay 2005 iyo xeerkii ka horreeyey ee 89ka ahaa ee ahaa inuu kasoo bixi doono xeer kale uu kasoo bixi doono, xeer gaara kasoo bixi doono, labadaasay macnaha iswaafajisay. Waxay ku soo saddexaynaysaa marka oo doodu xilliga ay soo ifbaxdayba ah memorandum of understandingkii la sameeyey, MOU-gi macnaha, ayay iyadu heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Soomaaliya Kenya ay gaareen ayay macnaha iyadu uga dhigtay macnaha, leanno inta ka horreysay ma aysan haysan, hal jaanibay sheekadu ahayd macnaha, hal dhinaceed iyadu ma aysan haysan caddayn ah in Soomaaliya ay og tahay bad ay isku haystaan iyadiyo Kenya macnaha, wax caddayna maysan jirin.
Heshiiskaas muxuu qeexayaa, doctore?
Heshiiska horta memorandum of understandingku waa kan hor yaala, ilaa dhowr warqadood waaye, ilaa afar warqadood waaye. Waxaa saxiixay labadooda, labadeena wasiir, iyaguna waxaa u saxiixay ninka la yihahda Moses Wetangula, annagana waxaa noo saxiixay wasiirkii qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaguna foreign affairska u saxiixay. Heshiiskani dhiraandhirintiisa waxaa iska lahaa inta badan Qaramada Midoobay, Norwayna waxay ka ahayd macnaha diyaariye, heshiis diyaariye wax noocaasi ka ahayd.
Heshiiskani ujeedka laga lahaaba muran badeed ma ahayn. Heshiiska laga lahaana xuduudeenna annagii Kenya antoosana ma ahayn. Heshiisku ujeedkiisu wuxuu ahaa waxa la yidhahdo continental shelves oo loo qabtay limit inay dalalka adduunku soo gudbiyaan, CLCS ka eed la yidhahdo Qaramada Midoobay ay leedahay, loo saaray macnaha commission gaara loo saaray in continental shelveska ay limit u sameeyaan, macnaha commissionkii limitka u sameynayay mataqaan continental shelveska CLCS la yidhahdaa ayaa marka waxay deadline naga dhacayay, annagana waa naga dhacay, Kenyana waa ka dhacay, macnaha Yemenna waa ka dhacay. Waa hay-ad Qaramada Midoobay ee ugu tala gashay inay nidaamka macnaha continental shelveska adduunka waa la diiwaan geliyaa. Marka lagu diiwaan geliya kabacdi aad macnaha lagula ogaanaya inaad leedahay hay-addii macnaha Qaramada Midoobey laga diiwaan gelinaya mas-uulka ka ahayd waa macnaha hay-addaas wakiila ka socda iyo Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay in timeku macnaha uu gabagaba yahay. Timekaas haddaba si looga faa'iideysto ayaa la yidhi aynu gudbino continental shelves. Continental shelveski marka waa la isla gudbinayay. Isla gudbintii marka ayaa heshiis afgarada oo inaan muran ka jirin inaan isla gudbisana ah ayuu horta ujeedku ahaa. Laakiin waxaad moodaa in somehow Kenya ay si fiican uga faa'iideysatay, ama akhrin la-aan dhinaceenna ha ahaato, ama mataqaanaa ama faham la-aan dhinaceenna ha ahaato, ama iyadoo dadkii macnaha aqoonta ulahaa loo dirin, waxay doontaba sababto ha ahaato macnaha. Laakiin Kenya iyadu waxay uga faa'iideysatay inay ku darsato xuduudda dhulka baselineka la yihahdo. Markasta wax laga cabiro waxaa soo saara commission gaara oo coastiga mas-uulka ah soo saara oo yidhaahda meeshaasay liidmadeenu ka bilaabataa macnaha. Annaga qeybta Soomaaliya iyo Kenya heshiiska waxay ku dartay paragraphkiisa labaad in meesha aan ku kala baxayno commissionkeenuna uusan caddaynin, iyaguna caddaynin, weli aan la qeexin macnaha. Maadaama aan la qeexinna dib laga wada hadli doono lana xallin doono. Waxaas la xalinayo ee aan weli qeexina la qeexinna loo yaqaano maritime dispute, wax laysku haysta macnaha muran uu ka taagan yahay macnaha. Shufta keef yaa la dhexgeliyey paragraphka labaad oo ka bilaabmaya ilaa taqriiban toddoba goor, sideed goor ayuu ku jiraa. Mararka qaar waxaad isleedahay memorandum of understanding markaad akhriso, yani ujeedkii laga lahay continental shelveska iyo ujeedka Kenya disputeka ku badanba macnaa inta lagu qeexay, inta gooree macnaha lagu soo dhex dhigay meesha continental shelveska inta gooruu ku jiro iyo disputeka inta ku jiro, waxaad ba isleedahay disputeka badan macnaha, iyadu si carabka ugu adkayso in meesha muran biyood ku jiro. Annaguna waa qaadnay, waa saxiixnay macnaha. Markaas aan saxiixayno waxaan lafteenu saxiixnay in annaga iyo Kenya aan leenahay waxa la yidhaha muran badeed isku haysana macnaha ayaan gacanteena kusoo saxiixnay. Kenya automatically waa ka faa'iidaysatay, waa la carartay, Qaramada Midoobay geysay. Heshiisyada macnaha caalamku laba dowladood ay galaan automatically waa waxa lagu sameeya ratification, Qaramada Midoobay la geeya, waa macnaha la diiwaan geliyaa. Way qaaday, Qaramada Midoobay geysay, way diiwaan gelisay. Diiwaangelinta kabacdi ayaa annaga baarlamankeenu diidmada sameeyey macnaha.
Ayadoo markii horena lama horgeynin baarlamaanka.
Automatically haddii xitaa isla markaas baarlamaanka inta la horgeeya baarlamaanku diidi lahaa, Qaramada Midoobay annaga fursadaan heli lahayn. Markay geyso waxaan dhihi lahayn heshiiskani heshiis already la macnaha la laalay waay macnaha wax inkastoo isaga laftiisu iska yahay wax memorandum of understand macnaha keliya isfaham uu yahay, heshiis hadda toosa uusan ahayn, laakiin iyadu way qaaday, way diiwaan gelisay macnaha. Heshiis waxay ka dhigtay bilateral laba dowladood ay galeen oo macnaha la isku fahmay oo muran biyood inuu jiro ah, continental shelvesna ay isla gudbisanayaan oo mataqaanaa beyond EEZ ah, macnaha kasii shisha ah, halka ay ku kala baxayaanna dib looga soo samayn doono macnaha looga doodi doono. Inkastoo maxkamadda dowladda Soomaaliya ay ka daba tagtay oo Qaramada Midoobay 2014 aan geynay in mataqaanaaye heshiiskaasi la laalay oo baarlamaan laalay, haddana laakiin too late ay ahayd, 5 sano kadib ayay ahayd macnaha. Anyhow, iyadu noocaasay uga faa'iidaysatay. Waxyaabaha marka garabka ku siiyey in heshiiskan uu socdo waxay tahay annaga saxiixeena qayb ka ah macnaha muran biyoodka caddaynay hayaan. Waxa kaloo iyagana haddana fursadda u siiyey heshiiskaa waxaa ku jira oo isku dayeen maxkamadda inay ku istaajiyaan, heshiiskaa waxaa ku jira in hawshan dib looga xalin doono macnaha labada dal ay iyagu isku fahmi doonaan. Paragraphka toddobaad oo kale waa ku jira macnaha. Maxkamaddii marka la geeyey iyadoo marka waxay ku doodeysaa meeshan annaga iyo dowladda Soomaaliya heshiisaan ka gaarnay inaan ka wada hadalno oo macnaha aan ku xalisano xal annaga dhexdeena macnaha.
Saas darteed maxkamadda marka hore waxay isku dayda xataa inay is-horistaag ku samayso, ay tiraahdo hala joojiyo, macnaha ananagu ka soo doodno. Laakiin memorandum of understandingku dhinaca kale wanaag badan uu ka leeyahay. Wanaagga uu ka leeyahay waxaa ka mid ah, marka kiis dacwo laba dal ay keenaan, xeerka Qaramada Midoobay 1574, 83 kulli waxay sheegayaan labadaas dal inay horta iyagu ka soo doodaan, isa soo arkaan, kasoo sheekaystaan, kasoo wada hadlaan, yani wakti weliba enough ah. Intaas markay kusoo doodaan, isa soo arkaan wareega kabacdi, macnaha inay maxkamaddu qaadi karto. Maxaa yeele maxkamaddu waxeedu abiil ma laha, racfaan ma laha. Macnaha qaraarkii gaarta waa qaraar macnaha aanan ka noqod lahayn, qaraar Qaramada Midoobeyna ay gaartay waa macnaha. Dowladda way la fahan sooma. Heshiiskani marka wada hadal inuu bilaaban doono oon anagu dhexdeena xalisan doono ayaa ku qoran. Kabacdi ilaa lix goor wada hadalana, yani ama ha dhaco, ha laysu yimaado, ama yuusan dhicino, haba la baaqdo, laakiin lix gooroo lix wareego wada hadala macnaha ayaa jiray. Heshiiskani marka wuxuu qayb ka noqday in maxkamaddii naga qabato macnaha codsigeeni, iyadoo waa la soo arkay saddex goor. Macnaha Soomaaliya way u tagtay, iyada Kenya way baaqatay. Weliba markii ugu dambeysay Kenya iyadaa codsatay last macnaha final in la isla fariisto. Soomaaliya lagu ballamay, wafdigii Soomaaliya diyaar u ahaa. Xeerarka maxkamadda warqadaha aan u gudbinay oo macnaha warqadii ugu horreysay maxkamadda laga soo saaray ku caddahay macnaha inaan la ballanay, anagu aan sugnay, iyagu ay iman waayeen macnaha. Dulucda way la garaad soo ma. Marka isagu jaanibna wuxuu ka leeyahay wanaag, jaanibna wuxuu ka yeelanayaa culayskiisa macnaha. Laakiin marka loo eego Kenya lafteeda sharcigeedii 72 iyo sharcigeeda dambe marka loo eego, iyada lafteeda waa iskhilaafsan yahay macnaha. Kii hore Qaramada Midoobu waafaqsanaa oo in sida hadda ay tahay shuruucda caalamigu ay tahay in la marsiiyo nidaam noocaas ku taagnaa, laakiin kan dambe wuxuu ku taagan yahay in official gazette iyadu keligeed la soo baxday oo unilateral ah, oo keligeeda macnaha hal jaaniba inay ku sheegato in macnaha dhinaca loo leexinayo xuduud laba dal u dhexeeyana hal qof keligiis yani direeto intuu ka soo saaro go'aan ugama gaari kara macnaha. Heshiisku marka iyo dacwada iyo maxkamadda sababteedu noocaas waaye macnaha.
Waaya, marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudbooneyd markaas inay sameyso?
Horta heshiiskan inaan la saxiixin mar waa fiicnayd, ama haddii la saxiixayana maadaama continental shelf la gudbinayo, deadline uu nahayo, in dadkii fieldigaas shaqada ku lahaa loo dira macnaha, lagu sameeyo verification, aada loo baara macnaha maritime dispute-ka. Hadhow xataa jaanib kale aan u fiirino, inaanan iyagaba la saxiixan macnaha oon meel kale aan la marra xataa aan raadsano macnaha. Way ku fiicnayd. Xilli fiicanna waa laga daba tegey oo Soomaaliya way ka daba qaylisay. Isaga laftiisuna wanaag badan uu sameeyey oo dood iyada lafteedu iman lahayd oo ilaa sharci bay kusoo saaratay, hadhow way kugu qabsanaysaa. Weliba Kenya iyadu waa ku dhiiratay, shirkado Talyaaniga iyo kuwa Maraykan ay siisay macnaha contract siisay baddeena macnaha shidaal laga baaro qaybta hadda aan isku haysano, oo shirkadda Maraykanka hadda 2013 bilowgeedii ama 12ka dhammaadkeedii ayay iska celisay macnaha, ay ka noqotay macnaha, tiri waa bes waay macnaha, ka baxday macnaha. Shirkad Maraykan ay siisay, shirkadda Eni Talyaaniga ay siisay, shirkado badan ay siisay macnaha, oo blockyadii ay u qaybisay. Block 24na wuxuuba ku jirayba wadahadal ku jiray macnaha. Dacwada markii la geynayay under negotiation waxaa macnaha in la siiyo hay'ad kale iyaduna baarta macnaha la siiyo macnaha. Kenya marka hay'adahaas baarayoo dhan waxbaa looga uga qaadatay macnaha. Of course ileen baddaada qofku markuu baarayo macnaha contractigaas aad siinayso inuu macnaha waa wax badana looga qaadaya. Marka wixii oo dhanay iyada uga qaadatay macnaha. Waxyaabaha marka u ordeysaa waxay tahay shidaalkan in la helo, haddii la waayo at least macnaha in la helo, maxaa la yidhahdaa, qayb la helo macnaha. Waxaa jira doodo badan oo noocyada marka badaha loo xaliyo ayaa waxay kala yihiin dhowr noocaa jira. Mar waxaa jira waxaa lagu xaliyaa in isla eg loo kala sameeyo macnaha. Inta u dhaxaysa muranka uu ku jiro in inta laba loogu dhufto qayb iyo qayb macnaha loo kala siiyo way jirtaa, waa lagu xaliyaa. Waxaa kaloo lagu xaliyaa nidaamka caadiga siduu qaba in lagu xaliya macnaha. Iyadoo marka haddaad qaylisa qadimaysid macnaha sheekadii ahayd ayay iyadu isleedahay. Waxay isleedahay haddii macnaha aad buuq iyo qaylo samayso macnaha wax badana laga yaabaa in nidaamku mogtahay xeerarka caalamiga marka lasoo saarayo wax badana loo fiiriyaa. Haddii xeerku uu keenayo dhibaato ka badan tan hadda taallo oo kale, waxaa laysku dayaa in laga yaro warwareega macnaha. Iyadoo marka waxay isleedahay haddii lays yiraahdo Kenya way dagaalamaysaa oo dowladda Soomaaliya dowladda Kenya dagaal ka dhex dhici doonaa, ama heshiiskan iyo maxkamadda xoogaa dib loo dhigaa ama si la yeelaa macnaha. Isla markaasna dhinaci kale waxay ka samaynaysaa in nidaamkii dowladda culays la saaro, cadaadisa macnaha. Dulucda waa ila fahan soo ma. Iyadoo noocaas ayay u qaylinaysaa.
Marka doodeedu inahaasay macnaha salka ku haysaa sharci ahaan.
Waay, ma jiraan marka kiisas noocan oo kale ah oo kuween oo kale ah oo maxkamadda la horgeeyey hadda ka hor?
Of course, isla Africa keliya markaan ka soo qaadno, Nigeria, Cameroon oo kale ICJ soo xalisay. Maxkamadan Qaramada Midoobay ee arrimaha badaha ah, international waxaa la yihahdaa Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa la horgeeyey. Weliba dhul dhan oo laysku haystay oo yani xoog leh oo weynaa Cameroon loo wada xugmiyey, macnaha nidaamka UNCLOS-ka hadda caadiga aan anagu ku doodayna la raaciyaa jiray macnaha, oo Nigeria iyo Cameroon ay si xoog isugu haysteen, dood badan ay ka taagneyd, laakiin akhiiran loo xugmiyey Cameroon macnaha la siiyaa jira. Sidaasoo kale waxaa jira India iyo Bangladesh aan oo kale isugu qabsaday, lagu xaliyaa jira macnaha. Kiisas fara badanoo waxaa jira marka dacwadeedu oo sidan oo kale u timid, laakiin nidaamka iyo sharciga caadigaa la marsiiyey macnaha. Haddii marka nidaamka iyo sharciga caadiga ah la marsiiyo, waana sida ayaan rajaynayna macnaha, waxaan rajaynaynaa in wax muran badeed oon anagu isku haysano in aysan jirin macnaha. Marka kiisas noocaas.
Waxyaabaha marka aan isleenahay ee professore inaan ku heli karno baddeena, kusoo ceshan karno, maadaama memorandumkan uu jiro, heshiiskan is afgaradka ah, waxyaala kaloo Kenya ay cuskanaysa ay jirta hadda saa sheegaysa xeerarka gaarka ah iyo wax aan kusoo ceshan karno baddeena ma jirtaa oo isleenahay?
Maxkamadda horta waxaan u dhiibnay, annaga waxaan u dhiibnay xeerkeenni, waxaan u dhiibnay iyo doodeenni maxkamadan u dhiibnay. Maxkamad markaan u dhiibnana waxaa weeye macnaha inaan ka warsugno wixii sharci iyo nidaam aan ku doodno keliya. Optionka noo furan kaas waaye. 15 qaaliyaan u dhiibnay gacanteeni. Waxaa waaye 15-kaas qaali qaraarkay soo gaadho ayaan ama annaga na saarmi doonaa oo macnaha faa'iido noo noqon doona, laa samax Allah Kenya haddii kale faa'iido u noqon doona macnaha. Annagu laakiin ma rajaynayno. Annagu waxaan rajaynaynaa in baddeeni sideeni caadiga ahayd aan annagu ku doodayna naloo soo celiyo. Maxaa yeelay annagu officialka haddaad aragto warqadda ay soo saartay maxkamadda ee lagu qabtayba dacwada, haddaad aragto waxay si toosa u caddaynaysaa Soomaaliya inay ku doodayso in la marsiiyo nidaamka sharciga caalamiga ee adduunka isku waafaqsanya, annaguna aan samaynay, Kenyana first time ay samaysay macnaha. Haddii marka la waafajiyo, mana u malaynayo sharci adduunka u yaala annaga Soomaaliya aan waafaqsannahay, Kenya lafteedu ay saxiixday United Nations Convention of Law of Sea way saxiixday, iyada lafteedu ay saxiixday 1972 xeerkeedii Qaramada Midoobay yaalayna ku jira, in macnaha inta laga boodo official gazette iyo macnaha wax lamida in loogu ansixinayo rajo badan macnaha yani kama haysa. Iyada lafteeduna waxay u qaylinayso ayaa macnaha kuwa muujinaya. Marka rajadu aaday u fiican tahay insha Allah.
Aada u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Dr. Cabdilcasiis Xuseen Xasan oo PhD ka wada badaha oo maanta aanu ku wareysanaynay stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaanu ka wareysanaynay heesashada ama sheegashada Kenya iyo damaca badeena iyo su-aalo kale oo ku saabsan dhinaca badaha, shuruucda caalamiga ee badaha. Waxaasoo dhan ayaan doctoorka ka wareysanaynay. Aadaa u mahadsantaa doctor, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Shukran.